Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinuur Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan joogaa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka. Waxaan ahay dhallinyarada ku shaqaysata bajaajta yaryar ee tagsida loo yaqaano. Waxaa dhacday maanta saaka aroortii anigoo soo shaqo galay, kolkay tahay 3 saac iyo badh subaxnimo. Waxaa kolkaan socdo suuqa magaalada ee halkan xafiiska weyn ee gaadiidkii ganacsiga hortiisa kolkaan socda ayuu qabsaday taraafig. Wuxuu igu yidhi, "Laysankaaga keen." Kabacdi waxaan sameeyey, laysankii baan u dhiibay. Xagga dambe ayuu bajaaji ka wareegay. Wuxuu yidhi, "Bajaaja sawirka ku sawiran maa maxay? Sawirka ka goobi," buu yidhi, "bajaaja ku sawiran." Waxaan ku yidhi, "Kama goynayo, wax kale ka hadal." Ruuxa asaga xaq u leh xoolihiisa wuxuu ku dhajisan kara iyo wuxuu asaga xoolihiisa ku samaysanba asaga xaq u leh baan idhi. Kabacdi wuxuu yidhi, "Xaq uma lihide, ka goo sawirka bajaaja, ma ogolin wax sawir haba inay bajaaja lagu dhajiyo." Yaan ku idhi, "Maya, ma oho sawirkani sawiraanta la mid ma aho, oo ma aho sawir ay sawirkan ay caruurta yararkay ku dhajisato bajaaja ma ahe, ee waa sawir guddoomiyaha ururka ONLF. Aniguna waxaan ka mid ahay," baan ku idhi, "xubnaha ururka ONLF. Waxaana xaq u lehay," baan ku idhi, "inaan guddoomiyahayga aan ku muujiyo taageeradayda." Kabacdii wuxuu yidhi, "Haddaada saa yeelaynin, xaree bajaaja," buu yidhi. Waan adu hadalkii baan ku celceliyay oon ku yidhi, "War sawirkani sawiraanta lamid ma aho, waa sawir xisbi, waa xisbi deegaanka ka tartamaya oo heshiis caalami ah la saxiixday dowladda Itoobiya." Adu kabacdi wuxuu ahaa wiil dhalinyaro oon waxba gelaynin ood moodid in lasoo diray oo kale. Kabacdi wuxuu yidhi, "Ma jirto." Waan isdiidnay. Waxaan ku yidhi, "Haye," si oona u odhanin wax dhib uu sameeyey. "Haye," baan ku yidhi, "inagee sharcigii." Sharcigii baan tagnay, meeshii gudaheedii baan gallay, waan xareeyey bajaaji, furaheedii baan la soo tegay. Waxaan u imid kuwii ka sarreeyey iyo xafiiskii guud baan imid ee taraafikada. Waxaan ku idhi, "Sawirka bajaaja ku dhegana wiilku meesha soo qoray ma aho sawirka dhalinyaradu ay ku dhajisato bajaajyada, ee waa sawirkii guddoomiyaha ururka ONLF, waana musharax u tartamaya deegaanka Soomaalida." Kabacdi waxay dhaheen, "Maya, waxaasi ma jiro, ee lacag 1000 riyaalaha bixi," bay igu dhaheen, oo ganaax. Ma bixinayaan ku idhi, waan diiday. Kabacdi aduu hoos bay uga degeen oo waxay dhaheen, "Lacag 500 aha bixi." Waan diido, waan sidii baan kusoo kala tagnay. Anigu waan iskaga soo tegayba, waan iskaga soo iday. Bajaajina halkii bay ku jirtaa. Ma jiro wax sawir ah oo la yidhi sawirada xisbiyada ama dadka u tartamaya laguma dhejisan kara, ma jiro. Magaalada waxaa jooga kontomeeye bajaaj ay ku sawiran yihiin baa jira, xisbiyada kale ay ku sawiran yihiin musharaxiintooda jira. Waxaan u malayn waa wax gaaraan baan u malayn. Anigu kolkaa waxaan aaminay fikirka aan anigu kolkaa is aaminsiiyey. Xaruntu waxaa weeye xaruntan weyn ee booliska ee magaalada Jigjiga dhexdeeda ku taala, ee xafiiska xisbiga Barwaaqa agtiisa ah weeyaan. Waxaan la kulmay nin ay lahaayeen waa madaxa taraafikada. Weliba waan la dooday, dood dheer baan la dooday. Kabacdi waxay kaga dhegtay keliya ganaax bixi, waxay dooniba ha ahaatee ganaax bixi buu yidhi. Kolkaan laysankii tusay, sharcigii oo dhan tusay, waxoo dhan tusay, asagu waxay kaga dhegtay keliya tuun bixi ganaax. Ganaax dhan warqadii bay soo siiyeen oo ay ku qoran tahay koodhkoodii. Kabacdi waxay u dhaheen, "Bixi lacagta." Anigana waan iskaga soo tegan. May mana weydiinin, mayna igu odhanin annaga xisbi waxba nagama galin bay dhaheen, sawirkaan aragnaba waan rujinaynaa bay dhaheen, annaga waxba nagama galin. War sawiraan magaalada badan baa ku jira oo boodhadh ku dhagan oo bajaajyo ku dhagan baa jira ama gawaadhi ku dhagan. Adu kabacdi way diideen uun ragga, waan fahmi waayey. Waa dad u bartay uun ganax keliya uun u bartay oon wax sharci iyo wax ay isku salaynayaan baan jirinba. Wax sawir oo ku dhegan yahay caadi ahaa oo sawir xisbi ama sawir kale wuxuu ku dhegan yahay uma tagin. Waxaa jira bajaajyo yaryar ahaa oo ku sawiran yahay wax ay xagga dambe yaroo sawir foolxun ay ku sawirtaan oo ay ka rujinayeen baa jira. May, ma jirto cid laga fujiyey, ma jirto. Wax sawir ah oo caadi ah oo ay rujinayeen ma jiro, ama urur ONLF ha noqdo ama wax kalaba ha noqdo, ee sawir ay mamnuuceen oo weli ay dowladdu ay soo saarto ay tiri hala rujiyo, maana wax bajaajleyda soo gaadhay ma jiro, wax shirahoy sheegeenna ma jiro waxba. Adu way iska xidheen una. Waxaan u malayn inay kolkii horeba xog ay hayeen ay ahayd baan u malaynayaa oo bajaaja loo sheegay. Adu way iska ruji unbay kaga dhigtay, wax kale kagamayna dhigin wiilkii.
Waxaan u diri lahaa, fariintaan u dirhayo waxaa ka kow ahaa inay uu ka jiro deegaanka Soomaalida wax la yidhaahdo shaksi attack ama xisbi attack uu ka jiro, oo asagii oon sharci ah wax loo maraya aan jirin amaba meel loo maraya aan jirin, inay ruuxii lagu arkaa xisbiga ONLF ama astaantiisa ama loo maleeyo inuu xisbiga ONLF ba la shaqeeyaba, la isku dayayo inay rabshad ama wax dhiba ay soo gaadhsiiyaan. Iyaga maalin kale oo ka horeysay oo hadda ka horeysay ayay igu dhaheen, kolkuu ninkani madaxweyne deegaanka ka noqdo baa sawirkan lagu dhejin karaa, ka hor waxba laguma dhejin karaa bay igu dhaheen. Maalin hore oo way ereygaasi maalin hore ay soo gaadhay. Ma ogolo inay xisbiga Soomaaliyeed ee ONLF in lagu dhajiyo, ma ogolo. Waxaadna moodaa inay lasoo diray oo dad lasoo diray ay yihiin dowladda dhexe iyo dowladda deegaankaba. Waxaan ugu baaqi lahaa inay yihiin xisbiga ONLF xisbi heshiis lala qaatay caalami ah oo si official ah kusoo galay deegaanka. Waxaan odhan lahaa ha ka digdoonaadaan waxyeelooyinka faxshiga ahaa ee ahaa inay ataagayaan xisbiga ONLF, ruuxa taageersan iyo waxyeelooyinka oo kale ay ataagayaan. Ha ka digdoonaadaan baan odhan lahaa xisbiga talada haya. May diyaar umi iyo waay bajaja anigaa leh sawirkana taageeranimadayda anagaa ku muujiyay aanu ahayo gudoomiyaha ururka ONLF. Ma ogolaanayo weliba ilaa waxaan ka yaabayaa kolkaan hadda ku noqdo ayagoo ka rujiyey sawiraanta way ka rujinayeen, ilaa ayagoo ka rujiyey haddaan u tago lacagtii lagu hagaajin lahaa ama lacagtii lagu sameeyo waan ka qaadaya. Mana ogoli inay sawirka kolkii horeba maana ku dhejiseen hadduu ileeyahay wax fudud oo kola la iska rujinayo oo cabsi. Dad badan ayaa usoo maray ururka ONLF dil, kufsi, dhac, dad badan ayaa usoo maray waxyaalooyinka. Haddaan u jexinjexayo kolkii horeba maana ku dhejisateen. Sawirka ma ogolaanayo in laga rujiyo, ilaa inaan ka rujiyo ma ogoli, noocii dooniba ha ahaatee.